Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa YouTube channelka Maada Afgooye Official. Sida aad nooga barateen inaan idiin soo bandhigno muuqaalo aada u xiiso badan, kuwa la yaabka leh, mucjisooyinka dunida inteeda kale ka dhaca, si la mid ah ayaan maanta waxaan idiin haynaa warbixin aada u xiiso badan. Ninkan aad u jeedaan oo waaskadan ama biyahan ku dhex jira waa mid ka mid ah dadka adduunka ugu mucjisada badan. Waxa uu xanaaneeyaa yaxaasyo. Yaxaasyadaas ayaa da ahaan waxaa lagu sheegay inay jiraan 8 ilaa iyo 7 jir. Waa 8 jir ilaa iyo 7 jir ayaa da-dooda lagu sheegay. Xajmi ahaanna aada ayay u weyn jirkooda. Dhirir ahaanna waxaa lagu qiyaasaa inay jiraan ama lagu tilmaamaa dadka adduunka ka hadla arrimahan oo kale inay mitirkeeda uu yahay 2 mitir iyo sidoo kale 28 inji. Ninkan ayaa waxa uu yaxaastan uu ku xanaaneeyay muddo dhowr sano ah halkani, waxaana uu siinayaa hilib iyo sidoo kale waxyaabo la mid ah oo ay xayawaanaadka kale ay cunaan. Waxa uu la dhaqmayaa sida markaasi cunug isagoo dhalay oo kale. Waxa uu sameeyaa heeso, waa uu u gabyaa. Waxa u yimaada dad fara badan oo usoo daawasho taga. Dadkaas ayuu ka helaa lacago aada u fara badan oo isagu bandhigyadan marka uu sameynayo daawasho u yimaada. Sidaad hadda arkaysaan, wuxuu gacanta ku hayaa digaag. Waa uu siiyey digaaggii ayay cuntay yaxaasta. Waxa uu kaga fadhiistay dusha. Sidaad ujeedaan, waxa uu sameynayaa dhoolotus isagoo ku dul fadhiya yaxaaska. Sidoo kale waxaa banaanka fadhida mid ka mid ah yaxaastan oo kale ah oo iyaduna da-deeda ay tahay 9 jeer. Dadkan aada u jeedaan dhammaan waxay u yimaadeen inay arkaan ninkan bandhigan sameynaya. Sidan ayuu lacag ku qaataa, sidan ayuu markaasi sameeyaa mar walba. Dadka dunida qaarkood oo dalxiisyada u baxa ayaa halkan yimaada. Waxay ka sheekeeyeen waxyaabaha la yaabka leh ee halkan ay ku arkeen. Ninkan ayaan ahayn ninkii ugu horreeyay ee dunida soo mara isla markaana xanaaneeya yaxaas iyo sidoo kale xayawaanada noocyada kala duwan. Dadyow aad u fara badan oo iyagu xayawaanada noocyada kala duwan, gaar ahaan kuwa beriga iyo biyaha ku nool xanaaneeya, ayaa dunida inteeda badan ku nool. Balse ninkan ayaa waxa uu isagu ka doorbiday inuu xanaaneeyo yaxaas nooca webiga markaasi ku nool. Yaxaasyadan ayaa inta badan loogu bartay inay ku nool yihiin webiga, maadaama iyagu aan loogu baran ama lagu arkin badda. Sidaad arkaysaan, waxa uu sameynayaa wejiga hore ayuu biyo uga shubayaa, waa uu u dhaqayaa wasaq iyo ciid halkaasi. Wuxuu iska dayayaa inuu la hadlo siday annaga nala tahay. Waxa uu sameynayaa qof la hadlayo oo kale, yaxaasta ayuu iska dhigaa. Heesyo goboyo isaga uu u sameeyey ayuu qaadayaa, taasoo uu ku madadaalinayo dadka usoo daawasho tagay halkan. Dadyogan oo dhan waxay sameynayaan sawirro ay ka qaadanayaan iyo muuqaalo, maadaama ay halkan dalxiis ay u yimaadeen. Waxa uu isagoona ka helaa lacag aada u fara badan. Muuqaalkan aad u jeedaan ayaa lagu baahiyey mid ka mid ah baraha bulshada adduunka, islamarkaana lagu soo bandhigo waxyaabaha adduunka ugu yaabka badan. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan subscribe dheh YouTube-kan, like, share-na dheh, wixii fikirkaagana commentiga noogu soo bandhig. Mahadsanidin.